بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله فيه عليكم الصيام فتفتح أبواب الجنة وغلقت أبواب النار. Walaalayaal, saan la soconno waxaa inugu soo foollee bishii barakaysnayd, Ilaahay agtiisa ku weynayd, dadka muslimiinta ah furaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey fursadda ugu weyna ah. Saad la socotaan walaalayaal, Ilaahay addoommadiisa in badan ayuu u turaa mise wanaagyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraa. Bisha Ramadaan oo inugu soo fool leh waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa. Wuxuu ku sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam in ay inoo imaanayso bil barakaysan, bishaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faradeelay addoommadiisa, bishaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furayo addoommadiisa abwaaba jannada albaabaheeda, bishaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xirayo albaabada naarta, bishaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qofkii dadaalo oo juhdi dheeraada sameeyo mise geliya, Ilaahay uu naarta ka xuraynayo. Bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar ka mid a haddii ay dayacaan fursaddaas, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hoojinayo jannada. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida ka sugnaatay oo saxaabo fara badan laga wariyey, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam mimbarka fuulayay. Saddex jeer buu aamiin yidhi. Markii khudbadiisa uu dhammaystay, sida caadada u ahayd, saxaabada way weydiiyeenoo waxay yidheen: yaa rasuula Allah, saddex jeer baad aamiin tidhi, horeyna kuguma aqoon jirin, saddexdaa jeer bal noo sheeg maxaad ka waday? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: saddexdaa jeer oo aan aamiin idhi, Jibriil baa ila hadlayoo marka koowaad wuxuu igu yidhi: qof Ramadaan ay u gashay oo aan ka faa'iidaysanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa aan ku dhaafin, qofkaas naarta Allah ku fogeeyo, naxariista Ilaahayna ha ka fogeeyo. Anna aamiin baan idhi buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Markii labaadna wuxuu Jibriil igu yidhi: qof addoon ah oo muslim ah oo hooyadii iyo aabbihii ay ku aggaboobeen, haddana aan duco ka kasban, qofkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ha ka fogeeyo. Anna aamiin baan iduu yidhi. Aamiintii saddexaadna wuxuu yidhi: qof adigoo magacaaga la sheegaya aan kugu sallin, qofkaana naarta Allah ku fogeeyo oo naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa walaalayaal maqsadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Ramadaan iyo ujeedka bishaan Ramadaan Ilaahay inoogu fardeelay in aan ogaano. Barnaamijkeenana maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa maqaasidu asiyaam. Qofka haddii uu ogaado wax walba maqsadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu fardeelay mise uu ugu maaragtaa soo diray, kuna dadaalo in maqsadkaas uu xoogga saaro, adduun iyo aakhira wuu ku liibaanaa. Maantay waxaan joognaa Shacbaan aakhirkiisii, maalmo yar ayaa Ramadaan inooga dhiman. Isticdaad buu doonayaa. Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uguma waajibinin inay cunnada ka soomaan, cabitaankana ay ka soomaan oo keliya.
Ramadaanka waa shay cibaado ah oo soo jireen ah, weliba nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam intaan la soo dirin waa cibaado jirtay oo ummadihii ka horeeyay ay ku cibaadaysan jireen. Sida ayadda ma garanaysa hadda aan ku furfuranay ay ku caddahay siduu nabigeena sala allahu calayhi wasalamna inoo sheegay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa alla iyo nabi rumeeyo, waxaa laydinku fard yeelay soonkii ayaa laydinku fard yeelay sida loogu fard yeelay kuwii idinka horeeyayba. Halkaa waxaad ka fahmaysaa cibaado soo jireena inay ahayd. Lacallakum tattaquun, marka ujeedkana loogu fard yeelay muhiim waxa ah inaan ogaano. Waxaa ugu weyn ujeedkana loogu fard yeelay bishaa soon oo aan u afhaysanayno oo wax walbo aan uga afhaysanayno, lacallakum tattaquun wey inaad cabsataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa ugu horeysa ujeedka koowaad oo ma garanaysa soonkana oo lagu fardeelay, waayo waa cibaado makhsuus ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada qaaliga ah markaad u cibaadaysanaysana waxaa waajib ah oo inugu waajiba marka ugu horeyso, wax weyn markuu kuu soo socdo waa loo diyaargaroobaa. Maxaan ugu diyaargaroobeynaa? Waxaan ugu diyaargaroobeynaa in ma garanaysaa aan baranno axkaamtiisa iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisa. Waayo bisha markay soo guda gasho, qofka haddii markaa u baraarugo isagoo aan diyaar aan u ahayn, waxaa laga yaabaa inuu haleeli waayo ajarkaa bisha uu ku sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda mise habeen walba bishaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa dunuubtooda uu dhaafayo. Waa bil ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gudaheeda kaga faa'iidaysan waayo naarta uu ku fogeynayo. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa darajo weyn ku leh. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu kusoo dejiyey munasalka, sida xadiidkaa ku cad nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigeena xadiis laga wariyey Sahal binu Sacad As-Saacidiya radia allahu canhu, wuxuu yidhi: jannada waxaa ku yaala albaab, albaabkaasoo la yidhaahdo Rayaan. Albaabkaana waxaa ka gala oo keliya dadka saa'imiinta ayaa ka gala. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro dadka saa'imiinta ah ayaa ka gala. In la soomo oo ma garanaysaa raashiin laga soomo oo cunid laga soomo oo cabid laga soomo keliya ma ahan. Qofka muslimka waa inuu ka soomaa wax walba oo ma garanaysaa oo 11-ka bilood uu sameynayay. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhaartay: lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka Ilaahay dartii u sooma oo afkiisa xira, karka ka soo baxaya mise udeega ka soo baxaya mise shiirka ka soo baxaya afkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga jeceyl badan yahay riixda miskiga. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ka tegay dacaamkiisa iyo sharaabkiisa ayuu aniga dartay uga tegay. Assawmu lii wa ana ajzii bihi, soonkana aniga ayaa iskale, anigana abaalmarintiisa bixinayo. Walaalayaal, maxaad u malaynaysaan abaalmarin Allah subxaanahu wa tacaala uu bixinayo oo Rabbulcaalamiin uu bixinayo? Cibaadada maanta aan cibaadaysanayno wax walba hadaf iyo ma garanaysaa maqsad ayaa loo keenay oo Ilaahay noogu fardeelay. Salaada waad arkaysaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu fardeelay maqsad. Maqsadkaasna aayadda ay noo cadaynayso salaada ka hadlayso: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka salaada markuu tukado waxay ka reebaysaa munkarka iyo fuxshiga. Soonkana wuu kasii weyn yaho, wuxuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa ku beerayaa alla kacabsi. Maadaama alla kacabsi uu ku beerayo qofka, waxaa la rabaa haddii uu soomayo in waxyaabo fara badan uu ka soomo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay xadiid ayuu noogu tilmaamay, wuxuu yidhi: assawmu junna, soonka waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay mise qofka ummadda muslimka gaashaan uga noqonayaa naarta ayuu gaashaan uga noqonayaa. Wuxuu gaashaan uga noqonayaa wax walba oo balaayo ah oo fuxshi ah uu sameyn lahaa. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam: idaa saama axadukum falaa yarfuth walaa yajhal, wain imra'atun qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im. Qofka waxaa la rabaa inuu ka soomo Wax walba oo dhibaato soonkiisa u keenayo. Haddii wuxuu yidhi qofka uu soomo, axadkiin uu soomo, falaa yarfath buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, falaa yarfuth, afxumo yuusan samaynin, walaa yajhal, gardarana yuu samaynin, yuusan ummadda ku gardaroonin. Haddii uu qof yidhaahdo mise qof uu dilo mise qof uu caayo, ha ugu jawaabo inii saa'im buu nabigeena sala allahu calayhi wasalam leeyahay. Awaamirta nabiga sala allahu calayhi wasalam uuna farayo oo soonkana lagu dhex farayo, haddii aan fartoonno soonkeena ayaa ku hagaagayo, haddii aynaan fartoomi weynana soonkeeni ayaa ku halaabayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo xadiidkaas sii wada ayuu ku dhaartay iminka hadal qowlkii aan sheegayno, fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftiisa naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa riixda ka soo baxaysa Ilaahay wuu ka jeceyl badan yahay riixda miskiga ah. Maxaa yeelay soonka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isaga sir u dhaxaysa weeye. Cibaadooyinka kale wuxuu kaga duwan yahay qofka salaada iyo sadaqada iyo sakada iyo magaranaysaa acmaasha kale waxaa laga yaabaa in ay riyaa ay ka gasho, laakiin bishaa soon mise magaranaysaa cibaadada soomka ah riyaa ma gasho. Qofka iyo rabbigiisa ayay sir u tahay, waayo raashiinkii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabi lahaa buu ka tegayaa. Haddii uu dhuunto, uu guri uu la galo, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, uu banaanka soo baxo, asaga iyo rabbigiisa unbaa ku xisaabtamaya. Maadaama ma garanaysaa soonka uu sidaa yahay, Ilaahay wuxuu ka dhigay lijaamu lmuttaqiin, dadka muttaqiinta ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala lijaam uga dhigay, uu ku xakamaynayo, kaga xakamaynayo waxyaabaha xunxun oo raashiinka iyo cunidda keliya maahan, waxyaabaha xunxun uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga xakameynaya. Maadaama wahwa sirun bayna alcabdi wa rabbi ay tahay, waxyaabaha xunxun oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xakamaynayaa. Maxaa yeelay laa yatalicu calayhi siwaahu, cid kaloo eeganayso mise fiirsanayso aan Allah subxaanahu wa tacaala aan ka ahayn ma jirto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maqaasida soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedka laga leeyahay taxsiinu saa'imi min alikhlaaqi aradii'a, inuu qofka ka dhowrsado waxyaabaha xunxun iyo akhlaaqda xunxun, iyo ma garanaysaa in calooshiisa mise xibnihiisa mise jawaarixdiisa caafimaad ay helaan. Maxaa yeelay raashiinka faraha badan nafteena wuxuu u keenaa mushkilado iyo dhibaatooyin amraad oo jinsi ah. Qofka 11 bilood waxaan uu cunayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga nadiifiyo bisha Ramadaan ayaa loogu talagalay bisha Ramadaan, ee ma ahan addoonsi mise dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku dhibayo. Waxaa laga wariyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi, bilow-aadmiga wax uga shar badan calooshiisa ma jiraan buu yidhi. Maxaa yeelay qofka calooshiisa wax walba haddii uu ku rido amraad jinsi ah ayaa ku dhacda, laakiin qofka haddii ma garanaysaa calooshiisa uu tartiibiyo, uu qaybiyo siduu nabigeena noo sheegay, caafimaad ayuu helayaa. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qofka waxaa ku filan akalaad uu cuno uu calooshiisa ku buuxsado. Haddii lagama maarmaan ay noqoto, ay noqon weyso, uu qofka u baahdo inuu dhargo, qofka waa inuu u qaybiyaa buu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafsihi. Waa markii aanaan soonneen. Markii la soomanaya intaa in laga sii daciifiyo mise laga sii yareeyaaba ma garanaysa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna faraya. Qof waa inuu calooshiisa ma garanaysaa qaybna uu raashiin ku shubaa, qaybna sharaabkii uu ku shubaa, qaybna neeftii uu reebaa. Maanta ummaddeena Soomaaliyeed waxaad arkaysaa soonkii inay ugu diyaargaroobayaan cunno cunnadii hore ay isticmaali jireen kasii fara badan, laakiin isticdaad kale aysan samaynaynoo soonkii arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo ma garanaysaa mufdiraadkiisii aysan ka fakarayn. Mar walba culimada way inoo sheegaan soomka sidiisaba maxaa la yidhaahdaa? Soom waxaa la yidhahdaa al-imsaak. Xagga luqada al-imsaak baa la yidhahdaa qofka inuu afhaysto. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku cani almufdiraat, waxyaabaha afurinaya inuu ka afhaysto. Muxuu uga afhaysanayaa? Si khaas ah ayuu uga afhaysanayaa oo waqti loogu talagalay, zaman loogu talagalay oo afhaysanayaa. Wuxuu ka afhaysanayaa shay loogu talagalayna wuu ka afhaysanayaa, shay kastoo xaaraamana wuu ka afhaysanayaa.
Si uu u gaaro darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa'imka uu u ballan qaaday, taasoo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku abaalmarinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkan aan ku gaarayno oo ujeedkana lagu fardeelay ka mid ah inuu qofka uu dareemayo haddii uu gaajoodo dadka walaalahiisa oo ducafada ah oo gaajoon oo 11 bilooda lasoo dhaafayba waxba aan cuni jirin mise gurigooda gaajo ay ka jirto, in uu dareemo baahida xanuunka ay leedahay, dabeetana uu u naxariisto. Soonka ujeedooyinkan oo lagu fardeelna taasaa ka mid ah. Waayo qofka haddii laylan wanahaaran isaga iyo nafsadiisa mise noloshiisa ay toosan tahay, dad aan toosnayn, laakiin bishaa soonka markuu qofka gaajoodo uu ogaado gaajada xanuunka ay leedahay, walaalihii ducafada ah wuu u naxariisanayaa. Marka ujeedada soonka noolagu fardeeya taasna way ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonka noogu fardeelay ujeedka laga leeyahay ay tahay, qofka 11 bilood ayuu wax cunayay. Cunadana sidaan ogsoonnahay waxay siyaadisaa shahwada ruuxiga ah. Qofka waxaa u sahlanaanayso inuu xaaraan ku dhaco. Bisha Ramadaan shahwada ruuxiga inay danto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Maxaa yeelay qofka haddii uu dhargo oo leylan wanahaaran calooshiisa ay taagnaato, badar iyo ma garanaysaa qooq iyo shahwadiisoo kacdo ayuu ka dheefayaa. Laakiin haddii uu kontaroolo cunadiisa Ramadaanka, bisha Ramadaanna weliba uu saa-id u kontaroolo, oo markii la gaaro afurka la gaaro, afurkiisa wax kooban uu ka dhigto, xoogaa tamraad uu cuno, kadibna biyo uu cabo, kadibna wax yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala calooshiisa ku nabadyeelayo uu cuno, dabeetana salaadii uu aado, markii uu soo noqdo taraawiixda uu kasoo noqdo wax yar uu cuno, saxuurtii uu ku gaaro, dabeetana uu saxuurto, intaa ayaa ku filan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam tacaamka bisha Ramadaan saan u isticmaalayna wuu inoo kala maarta meeleeyey. Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam suxuurta iyo wuxuu kaga hadlay iyo ma garanaysaa iyo afurka. Waxaan kaloo annaga aan wadno oo cashada laga dhigayo oo laleeyahay markii la afuro waa la cashaynayaa, dabeetana bacda taraawiix waxbaa la cunayaa, haddana waa la saxuuranayaa, caloosha unbay xoog iyo badar u keenaysaa, shahwadiina way kicinaysaa. Qofkana waxay ku kalifaysaa maalinkii oo dhan in waxyaaba aan loogu talagelin uu sameeyo. Dad baa waxay caadaysanayaan faa'iidadii soonka loogu talagalabay inay dhaafayso. Habeenkii buu saxuuranayaa, markuu saxuurto wuu seexanayaa, waqtigii loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto cibaado uu ku baabi'iyo, si ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursaddaas uu soo diray uu ku helo. Waxaad arkaysaa habeenkii markuu seexdo salaad subax inay ka tegaysaba markuu saxuurto, dabeetana maqribkii uu ku gaarayo isagoo ma garanaysaa bilaa salaad ah, duhurkii aan tukan, casarkii aan tukan, maqribkii ayaa waxaa loo kicinayaa afur. Qofka isagaa waxaa ku dhacayso ducadii ma garanaysaa Jibriil uu duceeyey oo yidhi Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo, nabigeennana uu aamiin yidhi. Walaalayaal, Jibriil waa ma garanaysaa malaa'igta ninka ugu sharafta badan weeye, Nebi Maxamedna ummadda Ilaahay ka ugu khayrka badan weeye. Meel Jibriil uu ka duceeyey, Nebi Maxamedna aamiin Allaha aqbala uu ka yidhi, maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, marka fursadda Ramadaan aan kaga faa'iidaysanno ujeedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu fardeelay in sidii loogu talagalay aan u qaadanno, oo ay ugu horeyso taqwada Ilaahay, ay ugu horeyso acmaasheenni inaan bedelno 11-ka bilood wixii aan wadnay wax ka bedelan inaan la nimaadno. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan in qofka 11-ka bilood wuxuu soo sameynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga nadiifiyo. Aan ugu diyaargarowno Allah ka cabsi, aan ugu diyaargarowno tacliim, aan ugu diyaargarowno qur-aan akhris, aan ugu diyaargarowno haddii uu awoodo qofka inuu cumraysto, waayo cumrada bisha Ramadaan lagu dhex cumraysto cumrooyinka kale way ka fadli badan tahay. Waxay la mid tahay qofka isagoo xaj Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la xajiyey. Cumrada laftigeeda tabaabushaysi bay rabtaa. Qofka haddii uu ganacsi ku jiro inuu ganacsigiisa kasii fakaro, in ma garanaysaa cumrada uu cumraysanayo axkaamteeda iyo shuruuddeeda uu barto waa muhiim ayadana. Maadaama bisha Ramadaan inagu soo fool leedahay, waxaa waajib nagu ah qasadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan oo noogu fardeelanaya inaan baranno, aan ogaano, baranana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii jannada uu nagu gey lahaa. Haddii aynan ku dadaalin oo juhdi aynan samaynin oo wixii soonkeena baabi'inayo, Iyo waxa soonkeena hagaajinayo aynaan qaadanin, adduun iyo aakhiro waan ku khasaaraynaa. Qofka raashinkiisu uu xakameeyo, faa-iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah xadiidkan sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay nabiga: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, buu yihi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Qofka raashiin badan uu cuno, shahwadiisa unbay kicisaa. Shahwada in lagu dejiyo ayaa loogu talagala soonka. Haddii uu fard uu yahayna kaba sii daranba. Qofkaan awoodin inuu guursado ha sooma, buu yihi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay isaga ayaa qofka ka reebi og shahwadiisa, maaragtay dejin og, farjigiisana maarata dhooristiisa ay ku jirtaa. Qofkaan awoodin inuu ma garanaysaa oo ma garanaysaa uu isceliyo qofka, fa calayhi bisoom, inuu soomo ayaa ku waajiba. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ina waafajiyo, muwaafaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka aan ka helahayna Ilaahay hayna waafajiyo, kuwii ku camal falo isticdaad u sameeyana Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hoojiyey soonka khayrkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Aquulu qowli hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.